Qoladii maxaa la dhihi jiray, Shan Caleemood iyo Gaaljecel islaynhayaan. Meel kastaas waa qiiqaysaa, Abgaal dhexdiisa islaynhaya, qabiiladii kulligood qoortaa la isu geliyey. Xasan Sheekh marka wanaag ma soo wado. Waxaana uu leeyahay doorashaan qabanahayaa, waxyaalaha la yaabo weeye oo lagu qoslo. Wuu ogyahay laftirkiisu inuusan doorasho qabayn, wuu ogyahay, xaqiiqda wuu haysta inuusan doorasho qabayn ee tendhada tagayo. Bilaash buu dadka marka u maaweelinaya. Marka wuxuu rabaa waxqabad xumadiisii iyo dulinimadiisii iyo siduu waddanka u haleeyey inaan dadku arkin ee uu ku mashquuliyo doorasha codii qofaa qabanayaayo, dadkii ay intaas ka sheekeeyaan buu rabaa inay dadku ku murmaan doorasho codii qofaa la qabanaya, waa la diidayaa, oo waxaas oo maaragta uu isaga jeedinaya dadka ayuu wuxuu rabaa inuu dadka ku mashquuliyo oo aysan dadkii arkin dadalooladiisa iyo waxa uu baabiinaya ciidankii, amni xumada, dhibaatada, dhaca, boobka, wax walba uu iibiyey. Ma garat, xawaalihii buu foganaya xataa. Waxaasu wuxuu rabaa inaan dadku arkin oo ka mashquulaan oo yidhahdo doorashaa lagu mashquulay iyo hebel baa loo yeerhaya iyo hebel baa diiday. Marka Xasan Sheekh waa ninkaas, wanaagna ma soo wado. Beelaha Soomaalida waxaan leeyahay, war wax garta oo dagaalka joojiya. Waad ogtihiin Dhulbahante iyo Isaaq, dagaalkan aad isku wadaan joojiya. Waxaad kala faa'iidaysaan male, dhulku waa idinka badan yahay, kibir baad isku laynaysaan labadiinaba. Waxaad yeeshaan dagaalka iska dhaafo oo isna heshiiye. Labadiinaba isku cadow baad leedihiin, wiilna ogeyn mooyaane, hal cadow baad wada leedihiin haddaad wax garanaysaan.
Waay.
Si caadi haddaad si dhab ah u wada hadashaan. Ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Gallayr, Allah u naxariistay, ninkaas nin aad u caqli badan oo siyaasi weyn ah buu ahaa. Wuxuu ka warramay meesha Puntland, wuxuu ka warramay Muqdisho, in Muqdisho laga kala goynayo Soomaaliya. Cali Khaliif Gallayr baa dadka u sheegay in Puntland aysan ogolayn Khaatumo maamul la yidhahdo. Cali Khaliif Gallayr baa dadka u sheegay. Adna waad u sheegtay maalintii ay dagaalka bilowday, sanad ka hor baad u sheegtay adiguna. Marka tabtii bay noqota, Puntland ma rabto in Khaatuma ay maamul noqoto. Xasan Sheikh iyo kuwa Muqdisho joogo mid kastoo yimaadaan ma rabo in ay maamul noqdaan.
Laakiin hadalladaasi markaan sheegayna way dhibsan jireen dadka macnihii qaar.
Hadda way dhibsanayaan dee, wixii aad sheegayso o dhan baa soo baxay. Xasan Sheekh waxa uu waday oo dhan uusan raalli ka ahayn ba uusan maamul u aqoonsanayn. Wixii adiga oo le waa been waxa laidiin sheegahayo, waxa uu sheegahayo oo leeyahay maamul baan aqoonsanahay, waxba kama jiraan. Hadda ma soo baxda?
Laakiin markaas markaas waxay ugu dheheen xaasid baa tahay, waxba nooma ogolid, macalinka lugeeya oo aqoonsiga nala siiyaa noola diidan tahay dheheen.
Dad baa waxay ku leeyihiin Xilligeediisan la gaarin, xilligeediisan la gaarin, dibay kasoo baxaysa. Waxa sanad ka bacdi ama bilo ka bacdi baa la arkay mogta. Marka xilligeedii baan la gaarin, hadday ogaadeen. Marka waxaa weeye qabiiladii madaxa la isu wada geliyey. Qabiilkaa marka Mareexaan la yidhaahdo baa wax ka khaldan yihiin. Anigu aan la yaabo, qabiiladu ay wax ka khaldan yihiin buu ka mid yahay. War waxaad yeeshaan, nimankan Dirta ah waad ka gardaran tihiin, nabadgeliye. Waa dad culimo ah, waa dad wanaagsan, waa la degan yihiin, nabadgeliye. Halkan waxaan baaq uga farayaa suldaanka beesha Wagardhaceed. Suldaanow, annaga waad noo jeedaa inay dadka inaan sidaas sida la noqday. Heshiisii reer Diini iyo Dirta, Dirihii reer Diini heshiisii, Xeraala tag. Suldaanka waxaan la hadlayaa beesha Wagardhaceed, Xeraala tag. Waad noo jeedaa inaanan waxba ahayn, inaanan cidna la heshiinayn, inaanan garanin waxa noo roon iyo waxa noo xun. Adigu waxaa la yidhi nin hadduu waalan yahay walaalkiis baa u miyir qabee. Tag Xeraale, nabad ka keen oo waxaad yeeshay heshiisii nimankaas meeshaa degan oo reer Diini iyo nimankaas Dirta ah, nabad ka keen baan ku leeyahay. Macallin Weyne iyo maxaa la yidhi, Raxan Weyne iyo Mareexaanna heshiiya haddii aan leeyahay oo dagaalkan joojiye. Oo waan sheegnay, goormaan sheegnay qabiilada Xasan Sheekh baa isku dirahaya? Waa horaan sheegnay. Puntland wuu geli waaye. Markii uu yimid buu wuxuu yidhi Puntland waxay ku burburaysaa 24 cisho. Way suuroobi weyda, waa laga hortega. Waad ogeeda wixii qalalaasa dhacayay, xataa dad baa lagu laayay, rasrasaasayn baa waxay ka dhacday magaalada Garoowe barxadeeda oo gabar dad baa ku dhintay, gabar baa magaranaya ku dhimatay. Wax kasta Xasan Sheekh isku daya, waa u suuroobi weyda. Puntland wuu geli waaye, Kismaayo wuu geli waaye, meel uu geli waaye mooyaane meel kale saasuu u qasahayaa oo baabiinhayaa. Waxa ka wada walaweyn dagaalka waa asaga.
Way, laakiin beelaha inay isdilaan madaxweynaha Soomaaliya maxaa danoo ugu jira?
Waxaa danaho ugu jira beesha marka la naafeeyo oo ay ka dhimato 1000 nin oo 1000 qori laga furto oo rasaas aysan hayn, oo ay kunkaas kun dhaawaca ay dhakhtar geeyaan, oo kuwa kunkaas naagihii ka dhintay iyo kuwan ka dhaawaca naagahoodii wax guursada la waayo, oo maxaa la yidhaahdaa qarashkii dhaawacan ay ku wada bixiyaan, oo qaarkood miskaha ka jabaan, oo dhaqaalihii burburo, reerkaas waa isdhiibayaa. Maanta markii 30 la dilo, maalinta ku xigta 50 la dilo, maalinta ku xigta 200 la dilo, marka dambe reerkii waa isdhiibaya. Tabar awood aad marka lagu booteynayaa waa markii aad gaashaan iyo garab haysato. Reerkii markuu naafoobo oo maalinba koox ka dhimato, oo maalinta dambe 200 ka dhimato, maalinta dambe 1000 ka dhimato, reerkii waa isdhiibayaa. Markaasaa loo talin karaa marka oo dowladnimada ay aqbalayaan buu isleeyahay. Saasaa marka la rabaa dadka loo dhaafeeyo. Waa intuu gaari karo, intuu gaari waayey hadda wuu gaari waayo oo hadda waxba kama samayn karo Puntland iyo meelaha lamidka. Wuu isku dayayo 10 jeer isku dayayo, mooryaanta oo soo dirsay Puntland usoo diray, waxba uu shaqayn waaye. Marka kuwaan au gaaro oo au maaragtay isku diri karo ayuu koofiyad dacayaal odayaal ah iyo niman siyaasiyiin ah iyo balaayo buu wax u qaybinayaa. Markaasa waxaa la abuurahayaa koox gaangis oo xashiishayaal ah oo dadka iska dile, oo labadii qabiil isku dhufinta qof dile, oo balaayo dhan sameeya, oo qurun iyo balaayo dhan baa ka samaynaya. Marka Xasan Sheikh waa noocaas, waana la yaqaanaa. Wax faa'iidaa uu leeyahay male. Dowladdii loo dhiibeen wax kama hayo, ciidan wax kama hayo, dhaqaale ma jiraan, dadkii waa baabi'een, xabaalihii buu fakta. Dadki gurye waxaa lagama qadayay magaalada Muqdisho, magaaladii camirnayd oo lacagtu saa u yaacaysay, maanta gaaja loogu dhimanaya. Wax allaala wax lahaya male. Maamul goboleedyadu waa baktiyeen, waxba ma hayaan. Marka Xasan Sheekh waa ninka noocaasa.
Waay,
Maalintuu yimaado abaaru bilaabataa iyo colaad.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ma arkayse dagaaladan ma jirin. Maxaa markuu Xasan yimaad dagaaladan keenay horta?
Hadda Farmaajo markii la doortay wuxuu tegay magaalada la yihahda Xeraale, wuu heshiisiiyey iyadoo oo laba u kala fadhida. Wuxuu tegay Caabudwaaq, wuu heshiisiiye iyadoo laba u kala fadhida. Wuxuu tegay magaalada la yihahda Gaalkacyo, wuu heshiisiiyey iyadoo laba u fadhida. Hiiraan ninkii la dhihi jiray Xuud bay soo hubeeyeen, Xuud wuu la heshiiyey. Soomaha Xuud sooma ahayn. Wax kastay sameeyeen. Nimankan la kari waayey oo la dhihi jiray waa dul maxaa kuwii Ahlusunna Waljamaaca waa dulnaa iyo qoladii la baxday oo Sheekh Shaakir iyo kuwaas markii laga samray oo heshiis walba waa tii la heshiisiiyey oo Jabuuti Soomaaliya meeshii lagu heshiisiiyey oo madaxa xukuumadda laga dhigay ninkii la dhihi jiray Shaakir, heshiiskii wuu ka baxa, balaayaa ku adeegatay sidii Roobloo kale. Markaasaa markii laga samray baa asagii meeshii laga saara. Waa tii uu soo rajamaadeynayo mar labaad soo rogaal celiyo haddana laga saaray. Marka nin laga samray mooyaane Farmaajo xataa Khayre waa kii Huursho tagay oo heshiisiinayay. Marka nimankaas dadka waa heshiisiiyeen Gaalkacayo maalintii xabad ugu dambeysay. Xasan Sheekh laakiinse wuxuu ku caanamaalaa in uu qabiilada isku baabi'iyo. Asaga maskaxda waxaa uga jirta qabiilkan markuu baaba'o oo naafoobo oo dhaqaalo burbur ku dhacaan waa isdhiibayaan, markaasaa dowladada u talin kartaa. Saasuu iska dhaadhicinaya. Qof alla qofkii wax garto ama suldaan ah ama ogaas ah ama malaaq ahna waa ka dilaya. Marka noocaas weeye, qof nabadoonka waa ka dilaya, qof kasta oo dadnimo leh waa ka dilaya. Aw Cali Jeeti, nin kasta oo qaymo leh ama waa ka dilaya ama wuu ka saaraya waddanka.
Waay, dadka macnihii mar haddaa madaxweyne u tahay in la heshiisiiyaa fiican, laakiin colaado in la dhex dhigaa macnaheedu waxaa weeye dictaatoriyadaad u socotaa, soo lama dhigi karo. Marka madaxweynaha Soomaaliya ma rabo dowlad dimuquraadi oo nidaam federaal ah. Wuxuu doonayaa miyaa in ma arkayse macnihii dadka colaad uu dhex dhigo, sidaasna dictaatoriyad uu ku hirgeliyo dalka Soomaaliya, ma saasa?
Haa, waa tabtaas. Saas wey dictatoriyadaas rabaa inuu ku hirgeliyo. Isaguna waa ogyahay inaysan u shaqaynayn, laakiinse wuxuu doonayaa in uu intuu wax baasanahayo, intuu xabaalaha faganhayo laga sii jeedo oo la yidhahdo doorashaa la diiday iyo hebel baa diiday in la yidhahdo rabaa. Intaasuu rabaa. Halkaa marka waxaan rabaa inaan baaq mar labaad uga jeediyo beesha Mareexaan. Walaalihiin hadduu aan leeyahay nimankaa Dirta ah u taga Xeraale, ugaaska Mareexaan ha tago. Maba yeelayo suldaanka Wardhaceed baan la hadlayaa. Tag Xeraale, heshiisii reediini iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dirta. Nimanka Macallin Weyne iyo Mareexaankaas luuq isku dagaalamahayana heshiisiiya. Ha la joojiya dagaalka. Xasan Sheekh yuusan naga faa'iidaysan iyo Sambalaay yuusan Axmed Madoobe naga faa'iidaysan. Wanaag hadda kuma ogay Axmed Madoobe iyo Deni, laakiinse Xasan Sheekh baa nooga daran. Waxaan leeyahay marka Mareexaan, haddii aad wax fahantaan ood wax garataan, dadka idinku dhow waa Dir, waa Raxan Weyn, waa dadka ehelkiina ah, waa dadka idin fiican, waa dadka aan dhibaato idinku hayn, waa dadka aan weligood idin mucaaradin. La heshiiya. War cadowgiina waa ogaadeen, iska dhiciyo ogaadeen. Kuwaasaa Ilaahay baneeyay inaad ku jihaadaan iyo kuwa la midka ah. Maad Kismaayo ku ridaan, xabaddaad ku ridaysaan Dir.
Wiilka idinka dhimanaya dirta muu ku dhinto Kismaayo oo ogaadeen isagoo ku jihaadaya dhinta, taasaa uu janno ku galayaaye. Iska dhiciyo ogaadeenoo taas ku jihaada haddii aan lihiin aliya waxaad maqlaysaan. Dir waa walaalihiin iskaashada, raxweyn walaalihiin iskaashada. Kenya la idiin soo wato gaalaha ka war, markaasaa heshiis idinka dhexeeya. Ku jihaada kaasaa Ilaahay baneeyay inaad ku jihaadaane.
Waay, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya macnihii doorasho qof iyo coda ayay hadda qorshaysay, deegaan doorasho inay ma arkayse degmooyin badan iyo gobollo badan ay ka hirgeliso, sida warbixinteenna bilowga aan ku sheegnay. Doorashadaasi qofkii codka ah ma suuroobi kadhaa mise dalkan dagaal uu geli doonaa ka duwan midka hadda uu ku jiro ee qabaliga ah?
Dagaal ma geli doono. Dagaal kastoo soo qaada Xasan Sheekh wuu ku jabhayaa, meel kastana asagaa isku dirhaya. Xataa dagaalkan hadda Sool ka socda Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya. Waad ogeydeen intuu yiri waa in la heshiinhayaa oo Muqdisho Firdhiya yimid buu haddana uga baxay. Waxyaalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiistan kaa rabaa, haddii aan ku aqoonsaday maxaabiistan kaa rabaa. Markii la isku fahmi waayeyna wakaas banaankaa loo eriyay Firdhiye. Dadka colaada marka asagaa hurinaya Xasan Sheekh, qolada Somalilandna waa la shaqaynaya iyo Jabuuti, qoladan la yidhaahdo Khaatumona waa la shaqaynaya iyo Firdhiye, oo marna wuxuu leeyahay waa ku aqoonsan, marna waa diidaya. Xaggana wuu la labada dhanba wuu isku diraya. Marka balaayo oo dhan ninkan weeyaan kaarta qaba. Doorashana ma dhacayso, doorashana ma raba, waa beentiis, wuuna ogyahay inaysan u suuroobeyn. Muxuu gacan ku hayaa maanta? Xagee doorashada dhigaya?
Okay.
Marka wuxuu rabaa hadda, waa laga yaabaa hadda inuu is yiraahdo haddii dad aad wax kala qaban weydid inta kula joogta qaraxyo ku samee sida Muqdisho iyo meelaha kale oo maaragtay Baydhabo iyo qaraxyo ka geysta oo isku laa ilaa iyo Kismaayo iyo dadka laayo, asagoo oo weliba qaraxa lagu eeganayo sidii Madoobe Nuunow oo kale dadka mucaaradka oo ka soo horjeeda. Waa laga yaabaa inuu rag badan oo ka soo horjeeda oo qarax iyo xildhibaano la eegto noocaasoo kale inuu sameeyo iyo qabiilada inuu isku dirayo waxaas. Laakiin taas haddee uma suuroobayso. Meeshan waxaa la rabaa wada ogol baa la rabaa. Wada ogolna Xasan Sheekh waxay ku xiran tahay inuu maamulada la heshiiyo.
2026-ka maxaa dhacaya Soomaaliya adiga aragtidaada?
Waxaa dhacaya in teen la isugu tago Xasan Sheekh isagoo raalli ah oo doorashadii weliba banaanka laga dhigay oo ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey ay dhacdo oo teendhadii la isugu tago auna aqbalo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu inay doorashada soo xulaan.
Marka waxaad leedahay ma arkaysa teendhada ayaa lagu khasbay, lakiin isagu wuxuu leeyahay hadda teendha kuma noqonayno, ma laga yaabo?
Bentiis, bentiis wey, bentiis wey. Xataa sanad kuma darsan karo, mana adkaysan karo. Bentiis wey, adkaysigeeda waa maleeye. Xasan Sheekh madan aqoon qof Ilaahay abuurto oo ka jilicsan Xasan Sheekh male.
Waay.
War waxaan dhaqdhaqdiisa arkin anaa ku qar, waxaan waa fulay, wax alla wixii la jooga maleeye wax qaban karo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya waa nin dhan oo weyn oo 70 jir ah, waa ra'iiskii ummadda Soomaaliyeed, muxuu beenta u sheegaa? Maxaa ku kalifay?
Wuxuu beenta u sheegayaa kuma xirna da iyo weynan haddii Ilaahay khaatimada kaa luminayo, waxaan loox maxfuudkay kugu yaalaan. Marka meelihii u qornayd, qoraaladii u qornaabuu maalinba mid taabanayaa. Beenta marka wuxuu ku khasban yahay waa Alsiisi oo kale, Alsiisiga aad aragtay oo saas dadka ummadda u baabiinaya oo kale weeye. Weliba Alsiisi wuxuu ku rumeeyaa isagu waddankiisii haba xumaadee oo dadka ha baabi'iye gacanta ku hayaa, laakiin kan waddanna gacan kuma hayo. War waxaa kale weligiis lama arag. Isagoon hal magaalo xukumin buu wuxuu rabaa inuu yidhahdo dictator baan ahay iyo waxbaa qabanhaya iyo doorasho cidi qofaan geynhaya iyo anaa waddanka xukuma midna. War waxaan waa iska hadlaya, wixii la jooga male. Marka beenta waa qof Ilaahay khaatimada ka lumiyey, waana noocaas. Xasan Sheekh waa ninkii ku bedelayay ninka maskiinka shareerka, ku bedelayay ninka Abgaalo lahaa la toogto, ninka shareerka. Ma ninkaas wanaag leh?
Waay, magaalada Muqdisho dadkii gaajaa soo food saartay, haddana maanta u dambeysay Kaxda suuqii wuu xidhnaa, sida ma arkayse macnihii warbixintu ay sheegayso. Sababtay tahay kaamirooyin xidhuu yidhi, kaamirooyinkana lacag bay ku dhiibayaan shacabka, way ku khasban yihiin dowladdii. Shabaabna waxay leeyihiin kaamirad lama xidhan karo, waxaa weeye dadkay ku dilayaan. Marka ma arkayse macnihii maxaa la gudboon shacabka inay sameeyaan?
Wallahi gaajo soo food saartay, meel alla meel u kacaana ma leh. Dhibaata haysata dadkii, wax kasta waxaa la yidhi waa lacag, meel kasta canshuur, canshuurtan baas, canshuurtan baas maxay tahay? Qof meel walba qof laga soo gelinaya guriga haddii la canshuuraayo oo meydka la canshuuraayo oo uniyo dadkii uniyo ninka inkaar qabaan, maxaa ummadda iyaad ka qabta? Meel kasta canshuur, xataa kaamarada aduu iska bixinaysa lagu leeyahay. Waxaanu muxuu ahaa niyo imaanka laga qaadkaa wax la sameey. Dadkii waa dhiban yihiin wallahi, oohinta yeeraysa iyo cabaadka iyo dhibaatada iyo waxa socda waad yaabaysaa. Niman baa haddana ka taajiray waxaasoo dhaqaalaha Nimanka la shaqeeya Xasan Sheekh sida Saadiq John iyo ay haystaan, waxaa lagu leeyahay lama malayn karo, waa malyan dheer, waa ciidaasi ka badatay. Marka waa in yar baa dadkii nuugaysa dhiigoodii oo baabi'isay asaga iyo marka kuwa la shaqaynaya. Waxaa u muuqataa xataa in aysan kala dambayn lahaynoo mid walba meel dadka ka bilaqaysanayo, ama ha yidhahdo korontada anugu qaadanaya, ama ha yidhahdo canshuurta maraakiibtaan qaadanaya, ama ha yidhahdo waxaan qaadanayaa dekada wixii ka soo baxa, ama midba meel inuu ku aaday oo aysan xataa iyaga laftirkoodu aysan si toosa madaxa nin keliya inuusan dadka balaaya. Waxaa kugu daran 10 tuug marka ay ku hesho, hal tuug waa hal keligiisoo moogtahay, waxaad ugu soo hagaagi kartaa weji ama keligiis baa wax kaa qaadan. Laakiinse markii midkan kaa qaata, xaggan isbaara kala taallo, markaad siin isbaarada mise kaasaad siin, waxaad samaysay ma taqaanid. Marka inkaar qabahan iyo ummaddii waa babay, wallahi ummaddii waa cabaadaysaa, Ilahay ka qabtee.
Ugu dambayntii marka qabiilaadka meel walba dagaalada macnihii ee ka socda hadda kan Sool iyo ugu daran yahay saacaddaasi iyo Togdheer, ma arkayse, maxaad ugu baaqaysaa Dhulbahante iyo Isaaq?
Waxaan ugu baaqayaa Dhulbahante iyo Isaaq, warar Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo sidii ay u heshiiyeen oo kale u heshiiye. Anigu ma dhahayo isku darsada, kala go'ana ma dhahayo, laakiin meesha waxaa taalla shacab isku dhammaanaya, shacabkaan isku dhammaanaya. Marka waxaa la rabaa in aad heshiisiisaan,